Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa cambaariyey shakhsiyaad ay xukuumadda ku xirtay magaalada Boosaaso. Xildhibaanadan ayaa sheegay in xubnahan lagu xiray Boosaaso aan loo marin sifo sharci ah, laguna soo eedeeyey qodobo aan waafaqsanayn dastuurka Puntland, sida ay hadalka u dhigeen.
Puntland inaan ka hadalno qadiyado ka jiray amahanba deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo arrimo ka soo cusboonaaday Gaalkacyo. Arrintaasoo ku saabsan dad ay xirxirtay iyadoo aan u marin sifo sharci ah. Dadkaasi hadda waxay xirnaayeen muddo ka badan 3 beri. Intii ay xirnaayeen, annagoo ah mudanayaasha golaha wakiilada, waanu ka howlgallay oo ugu horeeyay guddoonka golaha wakiilada oo ugu tegay xukuumadda oo kala hadlay arrintaas. Nasiib darro, arrintaas waxay ku dhammaatay guuldarro. Guddoonka golaha wakiilada waxaa ka dambeeyey mudanayaal 10 kor u dhaafaya oo gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Bari iyo mudanayaal kala duwan oo gobollada kale ka soo jeeda oo ugu tegay xukuumadda in arrintaasi la fududeeyo oo dadkaas samarfayaasha ah oo ka shaqeynaya horumarka magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobollada Puntland ee xabsiga ku jiray in la sii daayo, xorriyaddooda dib loogu celiyo. Arrintaas nasiib darro sidoo kale waxay ku dhammaatay arrin codsigii iyo sidaan rabnay uma dhicin. Marka waxaanu rabnaa inaan la wadaagno bulshada, marka hore aan u sheegno arrintaas ka dhacday Boosaaso oo dadka samafayaasha ku xiran yihiin in golaha wakiiladu aysan raalli ka ahayn kana howlgaleen, isla markaasna ay kusoo dhammaatay dee natiijo la'aan. Taas waa qodob. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto, dadkaasi waxay ahaan dad ka shaqeeya horumarka, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan ognahay Boosaaso inay tahay magaaladii halbowlaha u ahayd Puntland. Waxay ka shaqaynayeen oo dayactirayeen wadadii dowladdii Siyaad Maxaa Siyaad Barre uu inoo dhisay oo 20-ka sano iyo ka badan isticmaalaynay oo burburtay, oo ahayd in dowladdu ay ka shaqayso oo dayactirto. Waa waxaa nasiib wanaag shaqadii dowladda waxaa gacanta ku hayay dad samafalayaal ah oo haldoorkii ummadda ah oo ganacsatadii, culimmadii oo aqoonyahankii ah oo hawsha isu xil saaray inay xabsi u galaan. Marka waxaa nasiib darro ah haddii dadkaasi meeshay xushmad iyo xil gaar ah iyo ixtiraam gaara ka heli lahaayeen xukuumadda oo ay shaqadoodii gacanta ku hayeen inay xabsi ku mutaan. Waxaad ka warhaysaan mid ka mid a culimmadii ugu waaweyneyd Puntland oo loogu ixtiraamka badnaa inuu xabsi isaguna ugu jiro arrintaa darteed. Culimmada iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo nabadoonnadu waa dadkii dalkan isku hayay oo shaqada ugu badan hayay oo lagu soo caanomaalay. Wax kastoo waddanka ka soo kordho, hadday buunda goodo iyo hadday abaara dhacaan iyo hadday colaado dhacaan, waa dadkii dadka u dhexeeyey oo ku dhex jiray. Dadkaasi marka ma ahayn maanta inay xabsi u galaan iyagoo ka shaqaynaya samafal iyo horumar. Waxaa kaleeto cajiib ah, arrintan Boosaaso dadka loogu xirxiray ma ahayn arrin uguba. Magaalooyinkay ka dhacday in deeqo ay ka helaan dowladdii Soomaaliyeed oo aynu wax ka dhisanay, aynu wax ku lahayn. Waxa Xamar yaalla waxbaynu ku leenahay, waa wixii adduunkaynoo ka imanayay, waa wixii dowladda Soomaaliyeed haysay. Wixii aynu ka hadlay inaynu maanta, maxaan ku rahdaa, dadkeenii la isku xaxagto oo Gaalkacayo saaka dhiilada ka jirtay aan ognahay oo maxaan ku raahdaa hadda uu ka hadlay guddoomiyihii gobolka uu leeyahay soo dhoweyntii Khayre dembi ma ahayn, lacagtii lasoo dirayna lama celinayo. Marka tan Bari loo soo diray oo Boosaaso loo soo diray baa dembi amiya? Taas waxaa ka jawaabi doonta xukuumadda. Waxaan rabaa marka inaan u caddayno bulshada reer Puntland ee nala socota arrintaasi inaysan ahayn arrin sharci ah, markii horena sharciyad aan loo marin, haddana aan dadkaas sharci ku xirnayn. Annagoo intaan oo mudanayaal ah oo ka badanna aan rajayn doono in golaha wakiilada arrintaasi dood uu ka gelin doono, go'aanana ka soo bixi doonaan. Waa mahadsantihiin.
Koley liiska mudanayaasha waa laidiin soo gudbin doonaa. Anugu waxaan Saadiq Abshir Garaad. Waxaanu xubnahan baarlamaanka halkan fadhiya aanu rabnaa inaan maanta la wadaagno qadiyadan ka dhacday Boosaaso iyo dadkan ku xidhxidhan.
Iyo intii baarlamaanka Puntland ka galay waxay ka aaminsan yihiin iyo maxaa dastuurka Puntland iyo qawaaniinteenu ka qabtaa. Qaybtii hore waxaan ku raacsanahay xildhibaankii hore baa ka soo warbixiyey arrintan. Markay timi baarlamaanku tashay bay ka sameeyeen, guddoonka baarlamaanka loo u gudbinay. Waa intuu ka soo sheegay qaab wadatashi iyo nidaam dhexe inaanu hawsha lagu dhameeyo, way suuroobi weydeen. Marka maadaama baarlamaanka Puntland uu wakiil ka yahay shacabka, xeerarka dalka lagu dhaqayo oo dastuurku ka mid yahayna isagu uu dadkan wakiil uga yahay, waxaa imanaysaa arrimaha qaanuunka dadkan maxay ku xidhan yihiin, ma sharci baa lagu xidhay mise sharci darro? Waxaan rabaa markaa inaan la wadaago, dowladdana u sheegno, bulshadana u sheegno qodobka 26aad ee dastuurka Puntland faqraddiisa labaad wuxuu u qoran yahay: qofna looma qaban karo, xiri karo, loomana ciqaabi karo fal markii uu galay aan dembi ku ahayn sharciga. Ujeeddadu waxa weeye dadka waxa loo xidhxidhayo iyo waxa lagu qabanayo oo dembiga looga dhigayaa intaan la qaban waa inay jira shuruuc u degsan oo dadka ay dembiga lagaga dhigayo qofkii falkaa ku kac oo weliba ay og yihiin dadku. Marka ma jiro, dastuurka Puntlandna ma qabo, xeer golayaasha dowladdu ay ansixiyeen oo baarlamaanka Puntland uu sameeyeyna ma jiro, mana jidaynayo in dhaqaalaha dowladda Soomaaliya bulshada ugu deeqdo inay dembi tahay oo ciqaab lagu mutaysanayo, maxkamadna cid lagu geynayo. Ninkii sharciga hayaa uu noo keenaya, ummaddu la wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyana meesha ku qoran qodobka 27aad, isla qodobkan qodobka afraad ee 27 faqradiisa afraad wuxuu leeyahay: eedaysane kasta waa in 48 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamad. Maxkamadda waxaa loo dadka sidee inaan dadka la iska xidhan, jeel lagu haysan, xabsi xalaalayn waxa leeyahay dastuurkana ma ogola. Xeer ilaalin iska haysan karta ma jirto, qofkana xaquuq buu leeyahay. 48 saacadood ka badan maxkamad la'aan wixii loogu haysta iyo ciddii haysataa dembi dastuuriya ku jirtaa. Annagu marka waxaan rabnaa labadaa qodob ee dastuurka hadda aan soo qaatay, labaduba waxay lid ku yihiin oo ciddii amarkaa bixisay iyo ciddii hadda xabsiga haynteeda ka shaqaynaysaba dastuurka Puntland bay xadgudub ku sameeyeen. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka xorriyaddooda in la siiyo. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa wax xun runtii. Bini aadmiga dadkan waxay dastuurka u samaysteen, qawaaniinta u degsadeen, Puntland jiritaankeeda aasaas waxa ah iyo dowlad kastoo waddanka ka jirtaba dadku waxay degsadaan in lagu shaqeeyo. Mas'uuliyiinta xilalka haysta oo aan ka mid nahay waxay xilalka ku hayaan waa buuggan weeye. Shacab siman baan ahayn, qof kasta xilka uu hayo wuxuu ku hayaa qodob ka mida buuggan bulshada ku heshiisay. Waxaan ugu baaqanaa hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha amniga iyo cid kasta oo arrintaa ku lug leh inay dadkaas xorriyadoodii la siiyo oo weliba deg deg loo siiyo oo shuruud la'aan loo siiyo. Waxay xaq u leeyihiin magdhow ka qaanuunku jideeyo wixii qof sharci darro lagu xidho, wixii uu xaq u yeelan lahaa uu xaq u yeelanayaan. Taasna waxaan rabnaa haddii hawshaas sidii samakatalinta aanu ka gallay loo sii dayn waayo, dee dastuurka laftiisa wuxuu keenaya in lagu xisaabtamo oo aanu ka wada hadlo. Baarlamaanka Puntland waa gudbinaynaa wixii khilaafaad ah ee golaha xukuumadda Puntland iyo golaha iyo xukuumadda federaalka u dhexeeya. Nidaam loo wajahay leedahay inay bulshada Puntland ku qaybsanto, inay noqoto inay khilaafaadka siyaasadeed oo marna la iskhilaafo marna la heshiiyo, inay ma taqaannaa ay kasabto in bulshada Puntland buuq iyo khalkhal ay ku abuurto sax maaha. Taana waxaan kula talinaynaa xukuumadaha, waxaa weliba si gaara aanu ugula talinaynaa Puntland. Golayaal ay doorteen baa federaalka ku jira, baarlamaan golaha shacabkana xubnay ku leeyihiin, aqalka sarena xubnaan ku leenahay. Arrimaha wixii tabasho ah ee xukuumadda Puntland ka tabanayso federaalka, dee waxaanu ku leenahay wakiilo, iyada lafteeda dariiqeeda in loo maro, wakiiladaas wixii hadday wax ka jiraan ay wax ka qabtaan. Taa marka waxaan leeyahay iyada ku dheeraan mayno. Annagase waxaan si gaara u xusanaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland iyo Soomaaliba, dadkaas Soomaaliyeed ee reer Puntland ee xidhxidhan, ee weliba dadkii dadka sharafta lahaa, tabarucaad ka shaqaynayey, horumar ka shaqaynayey, Ma geeyaan in la xidho. Dastuurka Puntlandna ma qabo, cid sharci ay ku hayso oo ku xidhay jiraana ma jiro. Haddii deg deg loo sii dayn waayana, golaha baarlamaanka Puntland wixii kaga aadan buu ka qaadanaya. Waa mahadsantii.
Su-aal, xildhibaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aan nidaamka maaliyadeed ee Puntland soo marin, inay mashaariic horumarineed ka fuliso Soomaaliya xaq miyuu leedahay oo Puntland ka fuliso deegaanada Puntland?
Way ka fulin kartaa hadduu jiro sideeda wixii lagu heshiiyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland habka.
Xukuumadda Puntland markaa muxuu noqonayaa?
Raalle ahow, su-aal baad weydiisan, kaaga jawaabo. Puntland iyo federaalka iyo Puntland iyo ciddii kaleba waxa ay ku wada shaqaynayeen heshiis iyo qoraal. Hadduu jiro heshiis qoran oo ay xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalku ay galeen oo markaa ay xukuumadda federaalku garab martay, waxa weeyaan waa la horkeeni karaa. Waxay ku heshiiyaan xukuumadda Puntland iyo xukuumadda federaalku dastuurka Puntland bay ku qoran tahay habka loo dhaqmayo. Heshiisyo ay soo gelayaan, heshiisyada ay soo galaan waa inay golaha baarlamaanka keenaan, waa in dastuurka Puntland ka federaalka la waafajiya. Dastuurkana qaba, nalooma keenin, mana jiro. Wixii aan golaha baarlamaanku xeerar oo aan ansixinna looma ciqaabi karo shacabka.
Ka hadleen qadiyadda haddaan ka hadlayno waa qadiyad runtii dalkana saameyn weyn ku haysa maanta, culays badanna ku haysa. Dowladda xukuumadda hadda jirtana runtii looga fuliyo ayaan daro weeye in dad shaqeynayo oo hormuudka ummadda ah oo shaqadii dowladda lahayd haya inay ku mutaan xabsi sharci darro ah. Waad dhegeysanaysaan hadda, maqlaysaan qodobada dastuurka ku qoran oo aan waafaqsanayn sharciga hadda nimankan lagu xiray, uusanna dastuurku jidaynayn, xeer loo hayaana uusan jirin. Arrintaas waa ka digaynaa. Xildhibaanadii hore ugu tegay xukuumadda iyo guddoonkii iyo intaasba kolley baan la farkana la aragtay ahay. Runtii waxaa jira Boosaaso, sidii ragga hore sheegan, waa halbowlihii Puntland, waa meeshii suuqa ama dhaqaalaha Puntland uu ka jiray oo magaalada ganacsiga ah. Xaq bay u leedahay in wax hadda ka socday wax ka badanba laga qabto. Doodna dad ka qabtaa in la jidho umalayn maayo, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo saameyn ku sii leh amni darrada ah, oo ah labada buuroodba waxaa ka jira dhibaato culays ah oo argixisada ku hayso Boosaaso iyo Puntland qaybaheeda kaleba. Nasiib darro waxaa labaad ah in dadkii ganacsatada ahaa oo awalba ka dagaalamayay oo kaga cararay Boosaaso Daacish iyo Shabaab uga cararay cashuurtooda iyo culayskoodii, in hadda xukuumaddii loo soo carari lahay culays sii saadho. Taasi waxay noqonaysaa in dadkii waxa weeye dhinacay aadaanba garan waayaan, oo nasiib darradaasi runtii mid laga fikeray maaha, sababtoo ah dalkan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mas-uuliyaddiisu xukuumadday saaranta. Annaga xildhibaanaan nahay, sharcigana aan mas-uuliyaddeedu tahay, shacabkan matalaadiisaan haynaa. Shacabkan matalaadiisa hayno, waxa aan sharci ahayn oo qanuunka dastuurka ah oo dalkan lagu joogo aan waafaqsanayn ma lagu isticmaali karo, looma xiri karo, looma hayn karo, laguma xadgudbi karo. Dastuurka ruuxiisu wuxuu qabaa koox ama qolo ama qof si tarkifal oo gaar ah uma isticmaali karo dastuurka Puntland iyo dowladnimada. Dowladnimada wax la wadaago weeye. Qofka kasta waxaa lagu dhaliyay kitaabka Ilaahay iyo dastuurka inuu qabo. Dastuurka wuxuu qabo inuu fuliyaa laga rabaa. Jeebkiisa haddii qof kasta la imanayo wuxuu qabo jeebkiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa iyo tiim kasta meeshan yimaadaaba waxay iyagu qabaan, hadda xukuumadda ah ma shaqaynayso haddii saas dabadeen loo shaqeeyo. Waa uga digaynaa xukuumadda, waxaan leenahay kusoo noqda dastuurka aad baalmaraysaan. Annagana fadhiid ma nihino, meesha fadhiyi maynahe, sharcigana aanan meesha u joognaa. Intaa markaan ka baxo, arrinta hadda boosi ka jidha, arrintii aadka usii adka waxa weye arrintii shalay dhacday oo ah in nin culimo ah loo xiro arrimaha noocaasa oo dad islaam aan nahay. Dastuurka wuxuu qabaa shareecadda islaamka wixii waafaqsan aan waafaqsanayn inay xaaraan ka tahay Puntland. Waa ogtihiin shareecadda islaamka waxay qabtaa culimadu waris ambiyaa weeye, ixtiraam bay leedahay, in laga dambeeya xaq u leedahay. Kitaabkaas Ilaahay baa sheegaya, sababta ayaga diinta mas-uulka ah, annaga dad islaam aan nahay. Marka iimaankii mas-uulka u ahaa ummadda islaamka u ahaa in tarkifalka intaa lagu sameeyo iyada ruuxooda mid la aqbili karo maaha. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda arrimahaas inay dib uga noqoto. Sida la sheegayna magdhow iyo ixtiraam iyo cafis bay ku leeyihiin dadka hadda xiran dowladda iyana boloje siiso.
Arrintan in jawaab ku bixiyaa la rabaa, xukuumadda ha bixiso, weli madaxweynuhu jawaab ku bixiyaa la rabaa. Waa mahadsantihin.
Sal Allahu caleyh wasalam. Mudanayaasha saxaafadda, bulshada Soomaaliyeed ee halkan naga dhegeysanaysa, dhammaan waxaan ku salaameynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka muhiimadiisii xildhibaanadii horaa sheegay, sida ay uga hadleen baan ku waafaqsanahay. Waxaan ku darayaa wax yaroo xoogaalnimo ah. Guddigaasi wuxuu ahaa guddi 2018kii laga ansixiyey rugta ganacsiga ee dowladda Puntland ee Boosaaso xarunteedu tahay. Waxay ahaayeen guddi khayriya oo loo idmaday inay ka shaqeeyaan waxyaalaha muhiimka ee dadka shacabka ahi ay u baahan yihiin. Gaabisku ku dhacay. Waxay ahaayeen guddigii isu xil saaray waddadaas inay qof walba gurigiisa iyo goobtiisa ay ugu tagaan, iyagoo su-aalaya inay ka qaadaan hanti ay ku dhisaan dhulkaas waddada meynka ah oo ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, oo gaadiidkaas waxa weeye Soomaaliya uu kala gooshaya waxa weeye waddadiisii ah. Runtii waxay ka geysteen gacan waxa weeye aan la soo koobi karin. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ma mudnayn in loo ciqaabo ama waxa weeye lagu dhaleeceeyo. Waxay ahayd lacagtaani mid ka horreysay xukuumaddan oo waqtigii dowladdii hore la weydiistay dowladda federaalka ah. Waxay ahayd wax la sugayey, ma ahayn in siyaasado isdiidan oo hadda la abuurayo lagu soo beego. Aad baan uga xunnahay. Runtii waxay ahaayeen Sheekh Maxamed Macalin wuxuu ahaa culimmadii waxa weeye u gurmanaysay arrimihii Soomaaliya ka dhacay oo waxa weye musiibooyinka ahaa, oo lacagta ku ururiyey waqti kooban, halkaa intuu ka qaaday Xamar geeyey, oo waxa weeye dadkii halkaa musiibada ku dhacday wax gacantiisa ugu soo qaybiyey. Dadka noocaasi waa dad dhifa oo ku jira dadka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waxay mudan yihiin in laga raaligeliyo, apologies laga siiyo xukuumadda. Annagu hadda waxa weeye waa sida xildhibaanadii hore sheegeen, waa la wadaagnay, guddoonkaa la wadaagay, xubno waxa weye baarlamaana la wadaagay. Runtii ma garaabin. Waxa weeye haddii ay garaabi lahaayeen dee tani ma timaadeen, laakiin maanta waxaa muuqata oo hadalkan keentay garabsho la'aantoodii. Lacagtani waxay ka dhacday gobollada Puntland oo dhan, sida Gaalkacyo kale aad arkayseen 220,000 lagu bixiyey, Garowe kale lagu bixiyey oo su-aasheedu ahayd waqtigii xukuumaddii horeeto su-aalo la weydiiyey dowladda federaalka ah. Runtii wax badan baynu aragnay, waxyaalo innaga dhexdeena lagu siyaasadeeyey oo Puntland inta ay jirtay 20-ka sano ay soo martay oo aynu ku guuldaraysanay. Mar walbana anu kolleyba sidaan ogahay waxaa lagu tijaabiyaa dowlad walba waxay ay isbiddo, waxaa lagu tijaabiyaa Boosaaso. Boosaaso maaha meel mudan in wax lagu tijaabiyo. In haddii dowladdu wuxuun awood ay leedahay, awooddeeda ay Boosaaso u isticmaasho, iyadoo gobolladii ay isku mid yihiin. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo jeedinaynaa arrintaas sida ugu dhaqsiyaha leh in xukuumaddu ay waxa weeye arrintaa uga laabato. Waxa weeye raggii horeeto siday soo jeedisheen. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimanka culimada ah acyaanta ah Boosaaso dhibka iyo kuleylka iyo xilligan ka jira la garanayo, muddo hadda 4 beri meelahaas ku xiran, dadaalo badan oo aanu bixinayna aanu dee nagu kaliftay hadda inaan iscadayno inaysan ahayn wax dowladdu wada dhan tahay, wax xukuumadda ku eg inay tahay. Aana ka xunnahay, aana codsanayno in sharci darro ay ku xiran yihiin la sii daayo dadka. Xukuumadda hadalka waxaa sax ah guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku hadlay, xeer iyo sharci jidaynayay wax dhaqaale ah oo dee federaal ka yimi inay xaaraan tahay oo dembi tahay oo ciqaab uu ku mutaysanayo muwaadinka ay soo gaadhaa. Haddayna hadda samaysanayn hore umaynaan Puntland shuruucdeeda iyo kuma jirin. Arrintan waa qaaraan haddana waa run, way jiraan nidaam iyo heshiisyo ka dhexeeya Puntland iyo federaalka oo habka maaliyadda ah, laakiin arrintani waa qaaraan. Meesha loo qaaraamayaana waa waddadii halbowlaha Booso ahayd.
Ee Puntland 20kii sano ay jirtay ku tumanaysay lasii maray lasoo maray, ee dowladda ay ahayd mas-uuliyaddeeda, ee dowladdii ay garan weyday, ee waxa weeye iyagu isu xilqaameen, ee kolay u qaateen, ganacsata u tegayeen, mas-uuliyiin u tegayeen, shacab kale u tegayeen, la caddeeyey inay qaaraan ahaan ugu tageen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa weeye qaaraan ahaanna markii dambe ay kusoo gaadhay. Weliba waxaan ognahay markii hore inay jeclaysteen lacagta in broseska dawliga loo soo mariyo, laakiin uu gaab ka yimi dhanka dowladda. Arrintaa waxaan codsanaynaa inaan Boosaaso waa wadnihii Puntland, Puntland hadday meelo badan ka leecleecaysaa, inaan Boosaaso la iska horkeenin shacabkii iyo dowladdii. Dadka hadda xiran waa culimadii ugu waaweyneyd ee macallimiintaha ee dadka wada aflixiyay la garanayo, waa garan kardhaan waxa ay keeni kardho dadkaas oo shacabku u arkaan in iyagoo iyagii u shaqaynaya dartood loo xiro waxa ka dhalan kara. Mana ahan hadda in shacabka iyo dowladda la iska horkeenoho kacdoon shacab la abuuro. Arrintaa waxaan ku baaqaynaa oo baaqayga ku xoojinayaa dadka ahlu caqliga, ahlu diinka ah, xurmadda iyo sharafta naga mudan. Maantay shukran bay naga mudnaayeen, xabsi nagama mudnayn, in si degdega loo sitaayo. Waan salaamaya.
Nada miidiyaha dhammaantiinba waa salaamantihiin. Qodobadii iyo xagga sharciga ee arrintan taagan ee laga hadlay hadda waxba ku noqon mayo. Waxaase midii xusid waxa mudan Puntland oo hadda 21-kii sano maraysa, qarniguna uu yahay, taariikhda maanta la joogaana ay tahay 2019, in haddeer ay muuqato kalitalisnimo. Kalitalisnimadana macnaheedu waxa weeye sharciga wixii aan hayn haddii wax lagu wado waa kalitalisnima lagu macnayaa. Sagaal iyo intaas Puntland ay soo jirtay, saddexdii sano u horreeyay axdigii lagu heshiiyey maaha intii ka dambeysay qardajeex bay ku socotay. Xilka maanta xukuumadda saaran ee loo doortay waxay ahayd inay qardajeexa ka soo weeciso oo waddada saarto. Waddada ay saaraysaana uu yahay maanta xukuumadda waxaa looga baahan yahay waxqabad. Waxqabadkaas waa sixid. Sixidaasu maxay tahay? Dadka oo loo hogaamiyo doorasho hal qof hal coda, dadka oo shareecadda islaamka oo dalka lagu dhaqo sida dastuurku sheegayo, iyo waxyaabo badan. Maantay nina kama filayn in xukuumaddu ku goodido shacabka. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay baarlamaankii waxaanu codsanaynaa sharci darradaas qodobadeeda xildhibaanada kale ay soo sheegeen, culimada ku xiran, dadkaas samafalayaasha ah oo ku xiran, in xornimadooda loo sii daayo.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay la timaado sharci ay kula dhaqmayso mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalk Soomaaliya usoo dirta Puntland.
Dowladdu waa inay nidaam la timaadaa ay kula dhaqmayso dowladda federaalka waxay u soo dirayso mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Waa inay nidaam kala timaadaa oo ay tiraahdaa waa haddii $1 lasoo dirayo oo aanay soo marin khasnada dowladda, sharciga nooca iyo noocaasa baa ka yaalla. Markaa qofkii markaa falkaa ku dhacaa dee waa laga abaalmarinaya. Iyadoo taasi jirin in markaa dad aan waxba ogeyn oo iyagu rabay in ay horumariyaan, haddii federaalka sheegaysaana hadday Israa'iil usoo dirto waa qabanayaan lacagta horumarka, iyagu baahi baa u qabaan. Hay-adahan waddankeena la wada joogo dhamo horumar bay ka shaqeeyaan, bangiga dowladdana ma maraan, khasnada dowladdana kuma dhacaan. Iyagaa yidhaahda anagaa toos u fulinayna, iyagoo wasaarad kastaba line up la ah ayaa haddana yidhahda anagaa toos u fulinayna, waana loo ogolyahay. Dowladda federaalkuna Talyaani maaha, Faransiisna maaha, waa dowladdeena wey. Dhiig iyo dhaqaala noogaga baxay dowladda Puntland dhismaheeda. Puntland dhiig baa kaga baxay, dhaqaala kaga baxay, jiritaankeeda iyo inay jirtana Puntland baa number one u ah. Annagaa doonayna, annagaa ilaalinayna federaalku inuu dhismo, annagaa inaan ilaalinayna Soomaaliya soo noqoto. Puntland baa hooyo u ah. Hooyana waxaa looga baahan yahay la soconno dulqaad. Ubadkeedu mid baa xaganaya, mid baa halkan ka fulay, mid baa jaraaxo fara badan baa hooyada ku timaada, laakiin ubadka wuu dulqaataayo madaxa u sii salaxdaa. Puntland waxaanu leenahay wuxuu dowladda federaalka inagaga yimaadaa madaxa u salaax, laakiin yaynaan ka cadgoosanin.